Nabi reer Bani Israa'iila dagaal buu galay, dagaal jihaad. Dagaalkii oo socda oo gaal iyo islaam laysku laynayo, salaaddii casar baa gaadhay. Markaasay nebiga u sheegeen, yidhahdeen: "Yaa Nebiy Allah, salaaddii casar baa taagan, salaaddii baa taagan." Nebigii waxaa la yidhi fartiisuu ku fiiqay cadcadda, sidaa ugu fiiqay. Waa nebi Ilaahay doorto, rasuul ah. Markaasuu yidhi: "Adigu amar baad ku socotaa, annaguna amar baan ku soconnaa. Kaan amarkiisa ku wada soconno ayaan weydiisanay inuu ku joojiye. Halkaa noo joog," buuri, "ilaa aan gaaladaa kala baxayno, halkaa ha ka dhaqaaqin." Xadiisku waa saxiix. Dagaalkii bay wadeen, way wadeen, way wadeen, gaaladii bay jebiyeen, way ka guulaysteen, khaniimadii xoolihii bay la soo hadheen. Kolkay guushii ay gacanta ku dhigeen, wax walba ay guulaysteen, ayuu nebigii ku yidhi: "Cadceedda inoo eega, weli halkii bay joogtaa, soo ma joogta? Haa, salaadda iminkaa tukanaynaa," buu yidhi. Markay salaaddii tukadeen buu yidhi: "Haddaba iminka iska soco, iska dhac," buu ka yidhi. Horumarka caalamku ma gaara iminka, caalamka horuu maray. Maxaa horuu maray? Birahan qayliyaa horuu maray, birahan wax duubayaa horuu maray. Bani aadamku ma horuu marin maanta. Hoos baan u dhacnay inaku maanta. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: "Ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mid a, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxalli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illahi ugu noqdo." Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu maaha mid carabka dul yaalla, midna adduunya la dhaafsan kara maaha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weenu Ilahay ku tacalluqsan. Uu u yeedho boqorkii: "Ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siine?" Markaasuu qoslay, wuxuu ihi: "Boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelin," buu ka yidhi. "Wallaahi maa facaltu," buu yidhi. "Darfata cayn diinta islaamka ka baxo oo iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo," buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi: "De waan ku dilaynaa." "De waaba nin xidhanahay," buu yidhi. "Haddaad dilaysaa waa nin xidhanahay." Ixdal xusnayeyn bay sugayaan iyaku, ima annasr wa ima shahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaanba. Waxaa la sameeyey markaa, boqorkii amar wuxuu ku bixiyey dharyo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado, isaguna arkaayo, ayaa la yidhi: "Diinta islaamka ka noqda." "Kama noqonayna," bay yidhahdeen. Markaasaa la qabto, labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadano nool oo dheri saliid oo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. "Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado." Markaasuu yidhi: "Ma qaadanayo." Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi: "Hadduu cabsoodayo, waxaan u malaynayaa inuu gaaloobayo hadda." Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahay: "Gaalow." Markaasuu yidhi: "Ma gaaloobayo." De maxaa ma oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya? "Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyonan haysanoo ka ooyayaa," buu ka yidhi. Naf keliya ma aha, kuman yal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeen Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa, mana haysta, buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi: "Kan dilkiisa waxay noo tari maaye, haska sii dayno." Waayahay, sii daaya. "Ma kula tahay," buu ka yidhi, "madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne?" Markaasuu yidhi: "Magaal baan madaxa ka dhunkadaa?" Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi: "Haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa, waan kaa dhunkan.
Haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu hagaag iga dhunko. Markaasuu magaal baan madaxa ka dhunkada anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah. Raggaa ugu sii daynaya soo maahana waan ka dhunkan ila berriba jihaad baan ku soo celinay kala bixi mayna. Cajiib asxaabta rasuulka ay soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi Cabdilaahi binu Xudaafa ha dhunkano, ha salaamin oo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayey dhunkashada lagu soo daayey baa Cumar ku leh gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin. Cumar baa yidhi barukaadii ha waraysteen, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi iyakaa ku soo daayey buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay uu Cumar uga bi'iyey buu yidhi xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku abuuri Cumar in maaragtana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo.
Qisaska Qur-aanka inagu filanba. Ibraahim calayhi salaam dab intoo loo shiday baa lagu turay manjaniiq baa lagu turay manjaniiq min makaanin baciid. Marka Ibraahim markuu sii dhacdayna malaa'igtoo dhan baa u timiday. Markaas ugu dambayntii Jibriil baa yimid calayhi salaam. Alaka xaaji ya Ibraahim buu ka yidhi, ama ilayka falaa wa ama ila Allahi fabalaa. Yaa Jibriil, ma adiga may maanta adiga waxba kaagama baahni, laakiin Rabbiga waan u baahanahay buu yidhi, kama maarmo Ilaahay. Ibn Cabaas wuxuu yidhi hadalka u dambeeyey Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu tuuray uu u lahaa xasbiya allahu wa nicma alwakiil, kaafiyahaygu waayo waayo oo Allah weeyaan. Ilaahay waa qaadir calaa kulli shay. Ilaahay awood wuxuu u lahaa dabka inuu biyo ku baktiyo, awood wuxuu Ilaahay u lahaa inuu dabka dabeel ku kala kaxeeyo, laakiin Ilaahay sunnada ma isticmaaline, qudradduu Ilaahay isticmaalayo. Wuxuu yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabka holcaya oo sifadiisii aanan laga zuulin ayaa Ilaahay amar wuxuu kuriguu yidhi Ibraahim dushiisa waxaad u ahaataa qabow wahow bas iyo nabad, nabadgelyo iyo qabow. Siduu doona yeela waa Ilaahay. Dabkii uu holcayaa sifadiisii uu leeyahay, laakiin Ibraahim calayhi salaam xaadi jirkiisa ku taalla ma gubi karayo. Bal nolosha adduunyada ugu fiican Ibraahim waxay soo martay baa la yidhi 40kii maalmood uu dabka ku dhex jiray. Ibraahim calayhi salaam qisaskiisa Qur-aanka way ka buuxaan, qisas kullaha iimaaniya, laakiin ayaa ku cibro qaadanaya maanta. Islaantiisii Haajara iyo ininkiisa Ismaaciil afka intuu ku qaatay buu la yimid afar buro dhexdood, min Masjid Alaqsu ka soo qaaday Qudus ilaa wuxuu keenay Ardulxijaaz, dhul kulul oo biyo iyo baad aan lahayn oo roobku ku yar yahay oo dadna ay ku noolayn oo xataa geel la hadhaysta aanan lahayn. Halkaa intuu Ibraahim dhigay Haajara iyo Ismaaciil ayaa lagu yidhi ka noqo, iskaga noqaa lagu yidhi oo amar. Haajara dhaadhac, oo dhaadhacday. Ilmahaaga qabso, way qabsatay. Biyo intanaan kuu hayaaye hoo la dhaadhac, way la dhaadhacday. Baad intanaan kuu sidaaye qabso, way qabsatay. Markaa buu yidhi salaama. Waa Maka, halka Maka ku taallo weeyaan. Dadka xajiyey baa yaqaaneen waraysta kulaylka iyo rafaadka, iyadoo zamankeennan maanta nafaqyo iyo wadooyin iyo wax walba lagu diyaariyo biyo qabow, haddana maalinta xujaydu ay yimaadaan waxay yimaadaan iyagoo daallan bay yimaadeen oo madoobaaday. Meeshaasoo asbaabaan lahayn ka warrama berigaas. Halkaasuu Ibraahim Haajaro kaga dhaqaaqay. Markaasay Haajara ka daba hadashay ku tidhi Ibraahim maama Ilaahayba? Markaasuu yihi haa, Ilaahay nama dayacayo, iska socaa bay ku tidhi. Ilaahay he nama dayacayo. Haweenaydaa iimaankayga ka warrama, kalsoonida rabbigeeda ay ku qabtay eega, xaaladda maanta muslimiinta caalamka ku noolna ku qiyaas. Asbaabta lagu noolaado agteeda ma taallo.
Baadiye biyo ma haysato, wehel ma haysato, meeshu waa waadi catash. Reer Yamaneed markay badaacadooda ay Shaam u doonanayaan, habeen inay maraan mooyaane maalin ma mari karaan bali. Hadday maalin ay cedeedda ugu soo baxdo, oon bay u dhimanayaan. Halkaas ayaa Nebi Ibraahim lagu yidhi: Haajara iyo Ismaaciil halkaa kaga dhaqaaq, deedna adiguna Qudus ku noqo. Yaa ilaalinaya markaa? Yaa ilaalinaya? Yaa arsaaqaya? Yaa darayada ka dhabaya? Ilaahay baa ka dhabaya. Laakiin waa usrad qalbigooga macrifada Ilaahay baa degtay. Halka innaka maanta zamankeena muslimiinta tawxiidku carabka uu noo dul yaallo, usradaas iimaanka iyo tawxiidku qalbigoogu dega qalbigooga. Idan laa yudayicana Ibraahim, marba haddii ama Ilaahay aad nagu dhigto nagaga noqotay, lama dayacayo. Soco bay ku tiri, isaga nagu filan. Buurta gadaasheedii markuu Ibraahim istaagay, uu gartay xataa hadduu soo daymoodan inuusan arkaynin. Ducaduu ku duceeyey waa ka Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cinda baytika almuxarami, rabbana liyuqiimuu salaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ducadiisa waxau ka bilaabay diin buu ka bilaabay, adduunye kama bilaabin. Innaga markaan ducaysanayna, ducadeenna waxaan ka bilaabnaa adduunyada. Ilaahu lacagisii, Ilaahu sanadkan ciyaalka imtixaankay marayaan ha baasaan. Adduunyada in Ilaahay la weydiisto way fiican tahay, laakiin hidaayadda horeysa, diinta la horaysiiyaa. Ibraahim calayhi salaam uu u jeedaa meesha uu reerkiisa dhigay inay biyo la'aan tahay, inay baad la'aan tahay, inay wehel ayna ku haysan uu arkayaa. Laakiin ducada waxa uu ka bilaabay diin buu ka bilaabay. Rabbanaa liyuqiimuu salaa. Wuxuu garanayaa hadday reerkaasi salaada ay leeyihiin, hadday diin leeyihiin, hadday Ilaahay xidhiirkiisa leeyihiin, adduunyaduna way helayaan. Nolosha qofka muslimku diin bay ka bilaabataa, adduunya kama bilaabato. Deedna markaasa nolosha waxay noqotay cidhiidhi. Lidalika nebiyadu calayhim asalaatu watasliimaat meeshay ducada ka abbaarayaan u fiirsada: Rabbana liyuqiimu asalaa fajcal afidata min annaas warzuqhum min athamaraat. Midho la cuna ku arsaaq. Midhaha u dambaysiye waa arsaaqadii. Diintii horreysiiyey, cibaadadii buu ku xujisiiyey in ummadda Ilaahay aqalkiisaas waa beytka Ilaahay ee muxaramka ay qulubta muslimiinta Ilaahay u soo jeediyena uu ku labeeya ducadii: midho la arsaaq, midho la cuna Ilahu ku arsaaq buu yidhi. Xataa beera ma oran, midho la cuno Ilahu ku arsaaq. Asbaabtii nolosha markaa Ilaahay ka siiyey Haajara, maau Zamzam baa loo soo saaray. Safarra Yamaneedaa soo weecday, reerahoodii bay soo rareen, way la degeen. Makata Almukarama waxay noqotay magaalo ganacsiga Shaam iyo Yeman udhaxaysa, oo reer Shaam markay imanayaan badeecadda Shaam laga keena Maka la dhigaa. Badeecadda reer Yamaneed markay badeecadda doonayaanna Maka yimaadaana Makay ka qaataan. Halkaa markay magaaladii Maka ay marayso, tuulo biyihii ay dhex yaallaan oo biyo leh oo biyo leh, biyaha dhex yaalla tuulada, baayac musharkii baa ka socda ayaa lagu yidhi. Jibriil baa u tegay Ibraahim oo waxaa lagu yidhi: Rabbigaa wuxuu ku amrayaa islaantii Haajare iyo ilmahayga Ismaaciil eed Maka dhigtay inaad ka war doontood soo aragtaa lagu amraya, orada u teg, soo arag. Buurtii uu gadaasheeda Ibraahim markii uu ka ducaynaya, markuu buurtii iskor taagay, muxuu arkaa? Tuulo. Waa meeshuu kaga tegay islaamiya ilmo yar. Waxay noqotay hayjad biyo leh, baad leh, magaalo ah oo dhisan, baayac mushtarkiina ka dhex socdo. Jibriil baa ku yidhi: Yaa Ibraahim, Rabbigaa wuxuu ku amrayaa inaad Haajare iyo Ismaaciil isha aad ka soo aragtay bas, faraskaagana aanad ka daadegin, kadibna waxaad ku noqonaysaa Qudus. Yaa Jibriil, xaaskaygii weeyaan, waa ilmahaygii Ismaaciil, inaan arkaan rabaa on la fadhiisto on waraystee. May, inaad faraskaaga ka degto amar uma haysatid. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat faatamahun. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Dadka Ilaahay jecel yahay adduunka dusheeda waa la ikhtibaaraa, waa la imtixaamaa. Sidee lagu garan hadduu qofka haddaan la imtixaamin, sidee iimaankaaga lagu garan? Marka qofka muslimka muuminka Ilaahay xaggiisa imtixaan loogaga keenana, Waa marka la doonayo qofku qalbigiisu Ilahay inuu ku xidhmo. Ha argagixin, ha quusan. Waa marka la doonayo in iimaankaagu adkaado, in yaqiintaadu aad tidhaahdid Ilaahay baan haystaa, waxba iga xuman maayaan. Yaan haysanaa? Yaan haysanaa? Allah baan haysanaa. Xaalad adag markay qofka muminka ku timaado, waxaa la doonaya inuu qofku yidhaahdo Ilaahay baa macayga. Ibraahim calayhi asalaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi qaado, sida neefka xoolaha loo bireeya usoo biree. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan, namari aabbo. Xagee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Wuu qaaday. Halka Mina ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka, halkaa markay marayaan ayaa ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowrac, odaygu ku gowracayaa, ka baxso. Markaasuu yidhi, aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramyi aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, falama balaga macahu sacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi, fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid ah.
Keligii meel joogaa maqlay fadka dhexdeedoo laga leeyahay beerta hebel u geeya daruurta, beerta hebel roobka u geeyo, daruurta u geeya, u wiciya. Daruurtii buu eegay, meel bay ku daaday, barkad biyay ku dhacday. Beertii buu yimid, nin wuxuu arkay dhex taagan oo biyihiisii beerta mangadka ugu wicinaya.
Markaasuu magacaa,
Magacii buu u sheegay, magacii uu ka maqlayay fadka dhexde, daruurta dhexdeeda iyo magaciisii baa isku tegey buu rasuulku yidhi. Markaasuu yidhi, maxaad iga weydiisay magacayga? Wuxuu yidhi, wallaahi wax kale kuma weydiine, waxaan maqlay magacaaga oo fadka dhexdeeda laga sheegaye, beertaadan
maxaad ku samaysaa, ii sheeg. Daruurtii waa ka Ilahay adiga uu kuu keenee. Wuxuu yidhi, haddaad i weydiisay, beertaydu markay ii soo go'do
ayaa saddex u qaybiya midhaheega. Qayb beerta ayaa ku celiyaa, qaybna aniga ubadkayga ayaa cunno isticmaalna,
qaybna waa sadaqadaystaa buu yidhi. Bal fiirso axaadiistaas, waa wada saxiix.
Waa Bani Israa'iil ayuu nebigu nooga sheegaya qisas saxiixa. Muxuu kugu sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaa lagugu baraarujinayaa haddaad camalkaaga hagaajisid, haddaad adig iyo Ilaahay xiriirka inii dhexeeya haddaad hagaajisid,
noloshaada adduunyadan iyo taakhiro waxba ka.